Arrintan waxaan u qabannay ama ee ballantu ahayd 45 cisho gudahood halkaa raggii lagu laayay ciddii ka dambaysay aanu soo qaban.
Arrinku markuu odayaasha iyo wasiirka iyo booliiska waxoo dhan soo dhaafo, annaku noo yimaadaa.
Kolley odayaashaan u daynaya hadalka intiisa badan, wax badan odhan maayo. Waxaase odhanayaa waxa weeye, horta gacme wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaan runta laga dhaqaaqinaa tala ma socoto, haddaan runta la isu sheeginaa waxba ma hagaagaan. Waxaan filayaa shaqaaqada meeshan ka dhacday mid aan cidna farax gelin weeye, mid dad badan mid nafa ku baxeen weeye, mid ummad badan ku barakacday weeye, mid cidnaba aan waxba u samayn weeyaan, qaranka aan waxba u samayn weeyaan, ummaddeenna aan waxba u samayn weeyaan, muslimka muslimnimadana ka xaaraana weeye. Ninka dabada geliyaana isaga dee aakhiro u taallaa. Inaguna inaynu gacan bira maraasa kaga dhaqaaqno ayaa muhiima. Waxaan taa ku darayaa oo aan ku dari lahaa inaynaanu yaraysan tu dambe iyo tu hore midnaba iyo tanba, inaynu gacan bira ku qabanno, in aynu runta isu sheegno, in aynu runta ka dhaqaaqno. Haddaynaan runta ka dhaqaaqina waxbay socon maayaan, xag dowladeed iyo xag shicib labadaba, xag dowladeed iyo xag shicib labadaba. Kolley tuhunku waa badan yahay. Qofka dembiga laga galaa 117 dembi buu leeyahy, qofka dembiga galana hal buu leeyahy. Wixii kale ku dhacay 17-kaa dembi bay kalun bay kamid yihiin. Waxoo dhan isku soo wada xoori. Waxaynu diyaar u nahay, waxaanu anagu diyaar u nahay, gaar ahaan personal aniga iyo inta ila socota ama ila waf ila mawqifi, waxaanu diyaar u nahay inaynu arrinkaas siduu yahay u qabanno. Haddii uu deema u dhammaanin oo odayaashu haddii waxba soo waayeen ama loo yimi oo waxba ma hayna lagu yidhi, macnaheenu ma waxba kama dhicin maaha. Dee wixii dhacay wuu dhacay, nafaa ku dhintay, yah kii sameeyena kolley dee nagama foga, dunidu ku jiraa, waddanku ku jiraa, meeshuu doona baan kaga jiray, ama xaafadaha ahaado ama kolley cidun wey. Yah haddaynaan indhaheena, indhaha dadka iyo indhaha shicibka iyo indhaha ummadda haddaynay dowladdu isticmaalinayn, dhama yeelato. Dowladda booliiskeedu waa shicibka weyn, xilkuunbay hayaan oo u labisan yihiin shicib. Indhaha dowladdu waa dadka weyn. Yah dadku haddii aanay dowladda wax la qabana, dowladduna waxba qaban mayso, waxba qari mayso. Waxaanu leenahay, hadalka kaga baxayaa, arrinkan inaynu diyaar u noqono. Wixii waxaan wuu soo noqnoqday, sheekadana way soo noqnoqotay, imigana way taagan tahay, ilaynagana dul dhaqaaqi mayso. Ciday ku dul dhacdayna waa inaga wey, ay ku dul bashishatayna waa inaga wey. Degmada waa gobolka wey, siiba degmada iyo weliba waqooyigeeda. Yah hadalka halku yaalaa loogu haddii intaasoo ummadahoo meesha degan iyo degaankaasoo dhabe ay indhaha arki waayeen, qofka kale ee Hargeysa jooga ama gobolka waddanka intiisa kala jooga xagee u keenaya? Waxaan leeyahay aan runta isu sheegno, dambiilayaynaan qarin, anigana kolay ku tahay yaan la qarin, cidday doonta ha noqoto, dambiilayaan la qarin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinkaan isugu nimi hortay baa laga dhawaajiyey oo ay ka hadleen odayaashu. Waxa weeyaan arrinkii ka dhacay iyo dilkii ka dhacay Seemaal, dilkaa dhacay ee naxdinta leh ee foosha xun leh, intii ku dhimatay Allah u naxariistaanu leenahay. Ciddii u dhoweyd iyo eheladiina waxaanu leenahay samriyeybaan. Kii ka dambeeyey ee loogu aaray dilkaana waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Ciddii dishayna waxaanu leenahay labada dhinacba. Waa arrintaan u fadhinay een isugu nimid een halkan kaga hadlayno. Arrinkaa waxaa laga joogaa muddadii u dhacay wakhti bil ku siman, intaa ilaa muddo 20 horta odayaal ahaan waanu ku jirnay arrinkaa. Waxaananu ka sugaynay dhinacii ama garabkii loo tuhmayey kolkaan Jibra Abakornahay. Wallaahi garabkaasi dhowr jeer baanu u yeedhnay oo inoo yimaadeen. Waxay yidhaahdeen arrinkaa ma hayno, waanu ka dhaaranay, wax dilayna ma ogin, waananu isku noqonnay reer ahaan. Ha yeeshee waxaanu leenahay dowladda Somaliland, madaxdeeda, ciidankeeda, gobolka dadkiisa, Ciddii wax dilkaa geysatay aan meel uga soo wada jeesanno. Kollay dowladduna way haysaa dadka wax dilay iyo raadad bay haysaa. Waxaanu leenahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado dadkaasi, halkay joogaanba ha loogu tago. Waxaan filayaa dee kollay hayb ahaanun mooyaane ciddii ma joogto maanta, laakiin hayb ahaan dee reerkii dad ka tirsana waa joogaa. Annagaana ku hadlana iminka dee inta magacooda iyo magaca iyagaba ku hadlayna. Dadkaasi waxa weeyaan gacmo madhan bay noo dhiibeen in aanay waxba hayn. Dowladda wixii hayso ha ku dhaqaaqdaanu leenahay, annaguna waanu ku barbar taagannahay. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa mar hore maahmaahay Abiiba, wuxuu yidhi: "Is ogeyn cayna maaha, ammaana maaha." Waa run, waanu is ogeyn oo annaga waxbaa lanoo diray. Xukuumaddu intan joogta iyo in maqanba wax lanoo diray falkii ka dhacay Saameel. Waxaanu leenahay marka hore lagama maqal afkayaga tacsi. Waxaanu tacsi u diraynaa eheladii ay ka dhinteen marxuumadaa dhintay, samriya iimaanalaha ka siiyaanu leenahay, iyagana naxariista janna Allah ku wababaanu leenahay labada dhinacba. Waxa weeye taasi waxay ahayd tacsidii in badan baa lanaga sugayay. Ta kale, annagu waxaanu ahayn odayaal Jibriil Abokor ah. Jibriil Abokorow baa la niyey.
Halkan inankii goortii dhaweyd ka dhaqaaqay hawee canaana buu ku daray hadalkiisa oo waa shacbiga buu yidhi. Indhaha dawladda wax ku aragtaa waa runtii oo waa shacbiga. Shacbiga haddii aanu odayaasha nahay, halkii falku ka dhacay iyo halkii ugu shisheysay Jibriil Abokor Wajaale iyo Hargeysa iyo halkaa aan joogno, qof walba halkuu joogo waxaanu ugu tagnay inuu xuguga oga wax ka sheego. Cid walba cid baa dee uga fara dhuuban. Dawladda annagaa uga fara dhuubnay, degmada dadka deganna annagaa uga fara dhuubnay, odaynimana cidda loogu dhiibay annagaa uga fara dhuubnay. Annaga ayaa xaq u ahaya inuu garo intaanaan cid kale dawladda. Waxaanu isu ogey Jibriil Abokorow idinkaa laydinka rabaa. Waa run, falka Jibriil Abokor baa loo aanaynayaa inuu ama isweydaariyo uu yidhaahdo kaa raadkii, ama uu yidhaahdo waa kanoo waa annaga. Ciddii aanu adeegsanay ee guryaha aanu ka adeegsanay ee rag iyo dumarba u adeegsanay ee aanahaa Jibriil Abokor loo aanaynaya, annaguna aanu u aanaynayno si aanaynayno ina ciidlo adigaa u dhowo u tag aanu ahayn. Waxay soo gaadhay waxaan dhaarahaynan ahayn. Ilaa afar shir baanu isugu galnay reerka. 23 nin baanu la jirnay. Idinka yeeli mayna, isku noqda baanu. Shir bay galeenoo 100 qof bay isku keeneen. Saddex dharaarood bay naga maqnaayeen, way nagu soo noqdeen. Dhaartii baanu sidnaa bay idhahdeen. Idinka yeeli mayna, isku noqda baanu. Doraadoo u dambaysay baanu isugu nimid, shalay oo u dambaysay iyaanu isugu nimid. War waxaa bedela oo warta doraatii ka horraysay baanu isugu nimid. Yaan layga bootin hadalka, warkii uun baanu sidnaabay yidhaahd.
Arrintan waxaan u qabannay ama ballantu ahayd 45 cisho gudahood halkaa raggii lagu laayay ciddii ka dambaysay aanu soo qabanno. Faylka arkaysaan intii dilku dhacay wixii ka dambeeyey halkaasuu ku jiraa. Toddoba way noo xidhantay, afar waa cuqaal, saddexna waa dadweynaha, sagaal kuwii dilay ku jiraanna waa daba socnaa.
Arrinku markuu odayaasha iyo wasiirka iyo booliiska waxoo dhan soo dhaafo, annaku noo yimaadaa. Maantana waxaad mooddaa wixii lasoo wasiirkuna malaa uu sheegi doonaa ina wixii bayna soo wada dhaafeen. Markaa nabadda ummadda markaa annakaa mas-uulka noqonayna. Marka waa nuu sheegnay qolada halkan aad sheegaysaan ee qoryaha sidata. Shalay aniga wasiirkii waa nula shiray, waa nuu sheegnay qori haddaanu idinku aragno imtixaan baad gelaysaan. Idinkana waa idiin sheegaynaa qoryihiina meelaha ka urursada. Mar haddii wixii da ay noqdeen dawladdu shaqadeeda ha qabsato, saa ku talsanso saa maaha. Hadde marka waxaanu qabanayaana loo yaabin inshaa biidnillahi alkariim nabad baynu filaynaa.
Muraadka halkan aan maanta wafdigan xukuumadda ka socda u yimid, sidii horeba looga hadlay, wuxuu xidhiir la leeyahay arrintii ka dhacday deegaanka Seemaal muddo imika bil ku dhow qiyaastii. Bishii waxaan filayaa in 2 maalmood imika ay ka harsan yihiin. Berigaa halkan aniga iyo wasiirka daakhiliga iyo mas-uuliyiinta kaleba waanu nimid.
Waxaanan u nimid inaanu mowqifka xukuumadda Somaliland ee arrintan iyo tallaabooyinka laga qaadanayo iyo iskaashiga degmada iyo gobolkaba ay xukuumaddu uga baahan tahay inaanu deegaanka kala hadalno.
Annagu haddaba xukuumaddii haddaanu nahay, sida jananadu sheegeen, saaka waxa weeye inaynu halkan wixii jira ka sheegno runa. Tallaabooyinka la qaadayaana waa inay badbaadiyaan shacabka ku nool deegaankan Gabiley ilaa Boorama, waa inay badbaadiyaan. Maantaa qaxday, dad aan waxba geysan baa la dilay, hanti baa inaga baabaaday. Miyaynu sii wadaa mise waynu joojinaa? Waa la joojinayaa. Joojintu waxay isku taagaysaa in dambiile la qabto, gacanta lagu dhigo. Waxaa saaka la yaab leh ninka yidhi waa dhaaranayaa ee og, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ee og inay maqan yihiin inama shalay boor Gabiley joog, inama Gabiley shalay joogay ayuu og u qirayaa inay maqan yihiin. Dhaartana waxaa laysku dhaariyaa dooc iyo dareen. Dareen miyaanay ahayn nin maqani? Miyaanay ahayn horta dhowroo wuxuu ku maqan yahay weydii? Sida jananadu sheegeen, saaka waxa weeye inaynu halkan wixii jira ka sheegno runa. Tallaabooyinka la qaadayaana waa inay badbaadiyaan shacabka ku nool deegaankan Gabiley ilaa Boorama, waa inay badbaadiyaan.